Gala dagaalka. Garaadadii yidhi waxay ahayd gala sharafta, soo celiya sharafta Soomaaliyeed, soo celiya midnimada Soomaaliyeed, gala jannaday ahayd. Waanu idinku raacnay, waanu idiin ducaynay, waan idinla shaqaynay. Okay, waxayna ahayd Soomaalinimo. Haddaba Hartiyo, wixii hadda ka dambeeya joojiya dagaalka, qabta dagaal dambe, wiil dambe oo Soomaaliyeed oo dhinta. Ninka Laascaanood ka danqan waayey Burcana dankama leh. Waa duul habaaran SNM kuwa u taliya, waa duul habaaran, waa duul shayaadiinta u shaqayn, waa duul jahanabo looga yeedhi. Waree Sheekh Isaaq, haddii Sheekh iyo Shariif ay SNM wada raaceen, ku ka aamusay, ku daawaday iyo ku hadli waayey way wada raaceen. Haddaba miyayna ahayn Soomaaliyay inaynu u gurmano? Gurmad waa laga waayey reer Sheekh Isxaaq, Sheekh iyo Shariif iyo shaydaan intaba isku dhan bay raaceen. Okay, haddaba inaynu u naxno haddaynu Soomaalinimo raadinanay. Garaadow, waxaynu raadinayna waa Soomaali, sharaf, midnimo. Meel reer Sheekh Isaaq ka maqan yahay naf ma leh. Soomaali waynu doogaynaa inaa cabdicroon ma odhan jiray. Markaynu baaro soo saarno ay nimcada galno, reer Sheekh Isaaq waa mulaaxda, waa maydhaxda koobaad Soomaalinimada dhan kasta. Iyaga la'aantood Soomaali naf ma leh. Nimankani waa gun bay noqdeen, gob bay ahayd, gun noqdeen. Okay, haynu ku ilowno in 60kii inay koonfuri ay khayaantay oo sharafta Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed ay kow ka ahaayeen reer Sheekh Isaaq in Soomaali midowdo. Waa inaan xasuusanaa 60kii Soomaali Galbeed, okay, gacantay ku lahaayeen. Waa inaan xasuusanaa 77kii reer Sheekh Isaaq la'aantood Jigjiga iyo Goday iyo Qabridahare maynaan qabaneen, maal iyo maskax iyo istiraatiiji intaba. Haddaba adeerow, tolkeen oo xumaaday, sankeenoo uray bay noqdeen. Duul shaydaanka la shaqaynayaa lugooyey, dhallinyaradii lugooyey. Wax reer Sheekh Isaaqoo ka naxaya reer Sheekh Isaaq maanta ma jiro. Hartiyow, haddaynu nahay Soomaali, innagu waa inaan ka naxnaa, waa inaynu Daaroodow ka naxnaa, waa inaynu Kablalaxow ka naxnaa, Hartiyow waa inaynu ka naxnaa. Dagaal dambe ha ku qaadina nimankaas. Rag badanoo waxaa la ii soo diray sugila inay Burco iyo maxaanku dhahaa dhul Isaaq weeraraan. Ninka Harti ah ee dhufayska ku jira ee sugi karla inuu weeraro Burco oo dagaal lagu soo qaado oo daandaan samaynaya oo jecel inuu Burco burburiyo, okay, ama bii'ada wasakheeyo, qofkaasoo ka joogo jidadka jahanaba weeyaan. Dagaal ha gelin. Hartiyow, jannaynu rabnaa, sharaf baynu rabnaa. Haddii qalbigiinu ku jiro in Hargeysa aad garaacdo ood Burco garaacdo ood sharaf raadso oo tidhaaho waxaan gumeeyey Isaaq, okay, ehelu naar baad noqonaysaa. Ilahay amarkii waa gaar. Adiga oo walaalow idaa, walaalow iska kaydaa, maxaabiista waan ku siin, waan kaa cabsan adoo leh, oo laakiin u cabsan Soomaalinimada, u cabsan aakhiradaada, oo ducaynaya oo leh Ilaahayow Musabiixi dirkiisa naga ilaali, Ilaahu fardiisa naga xidho, Ilaahu shaadiisa naga xidho, adigoo leh oo u baqaya naftaada aakhiriya adduunba, haddaad dagaal idinku soo qaado oo dagaalka saa ku gashaan oo saa ku dhimataan, ehlu jannaa tihiin, ehlu sharaf baa tihiin. Laakiin adiga oo qalbigaagu ku jiro Hargeysa iyo Burco iyo dhul reer Sheekh Isaaq inaad burburiso, garaacdo, gabdhaha kufsatood dhacdo, ila waa taajiriin reerku, hadduu qalbigaa ku jiro, okay, khatar baad ku jirtaa. Hartiyow, ka jooga jahanabo, ka jooga cadaabkan, ka jooga sharaf dhacan. Nimankan waa wiil iyo abtiyaan isku nahay. Haddii aad Hartiyow taa naga diidaan, okay, Absamow, reer Kuumadow ama Daaroodka Soomaali Galbeedow, dhaxalka reer Sheekh ayaa iskale, innagaa iskale. Hadday Harti diideen inay wax ku leeyihiin, innagaa iskale. Haynu u gurmano reer Sheekh Sahaaq, gurmad bay u baahan yihiin. Talo wax siin male. Sheekhoodii wuu aamusay. Siduu uga aamusay markii la baabinaya Laascaanood ayuu Burcana dagaalku soo wada Muuse Biixi iyo Calmurwaa bay ka aamusan yihiin. Annagu kama aamusayno.
Okay, ma doonayno, waanu ka weynay inay u danqadaan Laascaanood. Haddana maxaan ku dhahaa, meeshoodii bay u danqan la'yihiin. Haddaba meesha waa inay noo muuqataa oy kaleer tahay reerkan inuu habaar ku dhacay, duul shayaadiinihii inay u taliyeen, kuwa kale lagu daafayleen. Okay, waxaynu marka u baahan nahay Kablalax waa inuu wada hadlaa. Kablalax waa inuu wada hadlaa. Hartiyow, dagaalka joojiya. Magaalo reer Sheekh Isaaq leeyahay cag haddaa saartaan, okay, annagaa idinku soo duulaynaa, annagaa difaacayna. War Iidoorow, ma iska joogaysaan hadday Harti deyn waayaan ibdarrada 8-dii milyan ee Daaroodka ee jiiraankiina ahayd ee dembi aan idinka gelinaya, Daaroodnimo aad ku nacaysaan? Allah, siyaasadda Iidoor xumaa. Okay, aad ku nacaysaan. War waa abtigay, war waa seedigay, waa sodogay, waa dumaashiday, waan idin difaaci. Burco iyo Hargeysana waan difaaci. Waxaan xasuusanayaa 77, waxaan xasuusanaya 60-kii. Okay, dekedayda rasmiga waa Berbera, caasimadayda labaad waa Hargeysa, Jigjiga mataanteedu waa Hargeysa, gobta Soomaaliyeed marka la fayo yahay waa reer Sheekh Isaxaaq. Ma ka maarmi karo. Hadduu Harti ka maarmay, uu ka maarmayo reer Sheekh Isxaaq. Haddaanu anagu Daaroodka aanu nahay ama Soomaali Galbeed, adeero, reer Sheekh Isxaaq nolosha Soomaalinimadu ma macaano. Okay, fadhigu ma macaano, shaahu ma macaano, farxaddu ma dhammaystiro. Daaroodow, isma ina buuxino. Waynu sognahay markaynu dhabta aynu joogno saynu isku nahay. Reerkani inay baaba'aan ma doonayo, in bilaqaysa ma doonayno. Reer Kuumadow, usoo gurmada reer Sheekh Isxaaq. Gadabuursigii aan lahaa way u gurmanayaan, waa kuwa lugoynaya. Profesorkoodii waa kaas, waa kii lugooyey, waa kii cadaabka ku guray. Hadduunan Axmed Ismaaciil Samatar uunan dhowrkii 10-kii sana uuna sacabka u tumi lahayn, Muuse Biixi sidaa ma ahaadeen. Okay, intaas caawa ma ku daayaa. Dagaalkan ha soo qaadina, dagaalkan halkaa ku joojiya. Wixii hadda ka dambeeya, gamekan waa dhammaaday. Gamekan waxaa la yidhaahaa dhammaadkii dhabayaasha dhaan dabagaale, dhammaadkii khayaaliga iyo beenta. Okay, jabhadihii dhammaadkoodii. Okay, tolkayow, weli waan dila jiraa. Xusuus baa geela lagu xirgeeya, maqli jirta. Reer Sheekh Sahaaq midnimada Soomaaliyeed iyagaa keenay, haddana idinka keena. War gamekan wuu dhammaaday, qaata raganimada. War gamekani wuu dhammaaday, gamekani wuu dhammaaday, khalaas. Gamekii kale oo siyaasadda ah, oo istiraatiijiga ah, oo saaxiibtinimada ah, oo businesska ah, haynu bilowno. Okay, hal shay waa 5% business ka imanaya Soomaali Galbeed ma imanayo Laascanood. Nimcadan iska dhacdiya, malabow, okay, xoolow, okay, khudaarew, jaadow, kulli jiju kaa imanaya. Adigaa iskale reerkan Soomaali Galbeed, aday kuu shaqeeyaan, shaqaale kuu yihiin. Reer Sheekh Isaxaaqow, gamekii siyaasadda waa dhammaaday. SNM, SNM waa dhammaaday. Uf dhaha magaca shaydaan, jabhad shaydaan bay ahayd. Sida Ogaadeeniya shaydaan ugu wanqalay bay SNMna ugu wanqalan tahay. Tii 60-kii baa sharaf lahayd, tii 60-kii aad samayseen baa sharaf lahayd. Koonfuri waxoogaa halkaa khalad bay iga gashay, waanu ogolnahay, waan taageeraynaa, waan garab taagannahay. Okay, iska daaya Ismaaciil Cumar Geelle. Okay, isagu waktigiisii waxyar baa hadhay, sharaf uguma tegayo Soomaali. Muuse Biixi dirkiisana sharaf uma tegayo. Dhallinyarada reer Sheekh Isaxaaq ee galab dagaalka laleeyahay ku jeedsada Muuse Biixi, dhowrkan qof ee caascaasay ee mirdhay oo u dhammeeya. Horta u dhammeeya Muuse Biixi dilkiisa u dhammeeya. Okay, waxaanan u sheegayaa Muuse Biixi hadduu dagaalkaa dayn waayo iyo Calruwaa, saraakiisha xanaaqsan ee ciilan ee intaa aan dareensanahay dareensan inay dhafoorka xabad ka saaraan kulligood waa suurtagal. Saraakiisha reer Sheekh Isaxaaq ama Somalilaanow, ragga idin laynaya ee sharaf dhac idin soo jiiday ee idin jebiyey ee Gooja Cadda idinku jebiyey waa kuwan mirdhay ee jahanabo looga yeerayo, jahanabay ka casuman yihiin. Okay, duulkan Ilaahay amarkii waa gaar ka leexda kharajiya ma idhaha.
Ama qabta qabta